Allah u naxariistee, waxaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ku dhintay Daa'uud Cali Masxaf, oo marka fanka lasoo qaaday xasuustiisu ay ku soo dhacayso jiilkii hore, kuwii dhexe iyo kuwan dambaba, maadaama uu saddexdaasi qayboodba la soo jaan qaaday. Daa'uud Cali Masxaf waxa uu ku dhashay magaalada Jowhar, waxaana la sheegay inuu halkaasi kaga soo biiray fanka, isaga oo kooxdii ugu horreysay ee uu ku biiray kana mid noqday ay ahayd Yogol oo ka dhisnayd magaaladaasi. Waa uu markii dambe, Allah u naxariistay, Daa'uud Cali Masxaf uu ku biiray meel sarena ka gaadhay kooxdii caanka ahayd ee Waaberi, oo ay isugu tageen fanaaniin iyo abwaano caanka ahaa dhulka Soomaalidu ay degto. Dadka aqoonta durugsan u lahaa marxuum Daa'uud Cali Masxaf waxay sheegeen in uu ku xeel dheeraa tumista gitaarka, una dheereed laxan samaynta iyo weliba kuluuqaynta heesaha dabacsanaa. Waxaana jiray dhowr heesood oo aad u faafay, dadkuna ay jecel yihiin dhegaysigooda. Maxamed Xasan Barrow waa fanaana, waxaana muddo dheer kooxda Waaberi ka wada tirsanaayeen marxuum Daa'uud Cali Masxaf. Mar ay laanta afka Soomaaliga ee VOA du ay wax ka weydiisay taariikhdii Allah u naxariistee Daa'uud Cali Masxaf, waxa uu ku sifeeyey:
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Maxamed Xasan Barrow, agaasimaha maamulka iyo maalinta golaha martida magaalada. Ilaahay ha u naxariisto Daawud Cali Masxaf. Wax badan baan isla soo shaqeynay, Waa Beri baan wada ahayn, gaar ahaan Waa Beri Hargeysa ayaan wada ahayn, muddo badan baan soo wada shaqeynay. Maantuu intay, Allah ha u naxariisto, eheladuu ka tegey iyo qaraabaduu ka tegey iyo Waa Beri, fanaaniinta qaranka howlada Waa Beri uu ka tegey, ayagana samir iimaan Allaha ka siiyo.
Allah u naxariistay marxuum Daa'uud Cali Masxaf waxaa burburkii Soomaaliya kadib uu ku noolaa magaalooyinka Jabuuti iyo Jigjiga, waxaana iska soo dabadhacaysa dhambaalada loogu tacsiyadeynayo ehlada, bahda fanka iyo shacabka Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistee marxuum Daa'uud Cali Masxaf.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.